Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotaan. Warbixinta waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynaysa duulaan ka dhana maamulka Somaliland, weliba iyadoo la adeegsanaya gacmo shisheeya. Haddaba kuwaasi waa sidee? Ma laga yaaba mar labaad maamulka Somaliland duqimo culus oo tii Yaman ka dhacday oo kaleeto inay wajahaan? Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 50 sano kadib markii ugu horreysay kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bariya Soomaaliya. Saraakiil sarsaro ka tirsan sirdoonka gumaysaha Israa'iilna maanta waxay gaareen magaalada Hargeysa. Maxay samaynayaan? Ujeedadoodu maxay tahay? Maxay ka wada hadleen? Wixii aan ka ogaanay inuu barnaamijka idinkula wadaagi doono haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Waa hagaag, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo idinla wadaagi doona, haddii Alla ka dhigo, qodobada barnaamijkana ka mid ah. Adinku aad u mahadsan. Aan ku hormarno marka ugu horeysa, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheeko yaab leh uu sheegay warbaahinta telefishinka la yidhaahdo Aljaziira Almubaashir. Isagoo u warramaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Sacuudi Carabiya ka codsanayso in la duqeeyo magaalada Hargeysa. Hadda waa nasiib darada jirta ee intaa la eg ayaa warbaahinta laga sheegaya. Waa wasiirkii gaashaandhigga ee ummadda ama dalkeena Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Marka waa nin siyaasiya, dabcan waa wasiir difaac. Xataa haddii la rabo in Somaliland la duqeeyo ama dhibaato loo geysto, xitaa maamulka gooni goosadka halkaa joogo ama xitaa waddan kale oo saaxiibo ah ama deris laga codsanayo in dowladdu ay tallaabo ka qaado maamulkaas, ma in warbaahinta laga sheegaa? Midda kale, marka laga reebo dadku intaan gooni goosatada ah ee caqliga iyo garaadka aan lahayn ee had iyo gooraale cadowga un wehel ka raadiya, mar Etoobiya keensadaan iyo mar ay Yuhuud u wacdaan ay tahay, miyaana suusan ogeyn inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo culmo leh oo cuqalo leh oo dhalinyaro leh oo ka soo horjeeda waxaana Cabdiraxmaan Cirro iyo xulafadiisu ay wadaagayaan dadkaas? Marka hadda haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya baa waxay ka codsanaysaa dowlado shisheeye in deegaanadiin iyo gobolladiina la duqeeyo, dadkaas xitaa sooma fogaanayaan. Haddiiba dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso, maxaa diidaya in warqad, ila dowladii warqad bay ku wada hadashaa, in warqad ay qortaan? Xataa hadday dowladda Sacuudi Carabiya, dabcan hadda dowladda Sacuudi Carabiya diidmo xoog leh ayayba ka muujinaysaa ka gadaal markii dowladda federaalku ay sii daysay ninkii mujrimka ahaa ee waddanka Yeman soo dhibaateeyey, Imaaraadka jaajusku ahaa ninkaas. Yacni marka wuxuu leeyahay waxaan ka codsanaynaa in sidii Yeman loo duqeeyo loo duqeeyo. Okay, ka soo qaad Yeman ciidamada la duqeynaya ee Imaaraadka iyo Israa'iil ay madaxda u ahaayeen ama iyagu ay wateen, waxaa jiray ciidamo kaloo hor joogay. Yaa marka ciidamada kale dowladda Soomaaliya ilan duqeyn dhul laguma qabsadee, haddii xataa ay duqeyntu waa inuu jiraa ciidan gudaha, waa inuu jiro. Marka arrintaasi dowladda Soomaaliya waa ka hoos baxday. Saaxiib wasiir Axmed Fiqin arrintaas aad ayuu ugu fududaaday. Waxay ahayd inuu yidhaahdo, yacni wixii tallaabaha oo dowladdeenu ay qaadayso, adeer, waa janaal iyo qadad la mari ayay leeyihiin. Laakiin markuu leeyahay waxaan Sacuudi ka codsanaynaa inay Somaliland ay duqayso, hadalkaas hadal weyn waayo. Yacni dadka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed jooga dad wanaagsan baa buuxa, dad midnimada jecel baa buuxa, dad badanoo wanaag badan baa jooga. Laakiin maxaad mase waa hadalka wasiir Fiqi laftirkiisa wuxuu ka qayb qaadanayaa in lasii dadku ay sii durkaan. Hadalkaas hadal munaasaba ma ahayn. Ficlan dowladda Soomaaliyeed ceeb ayuuna ku ahaa. Dowladdu waxay samaynayso oo siyaasad dibadeed iyo amni ku saabsan warbaahin kama sheegto. Marka waxaa ku filnayd wasiirkan inuu yidhaahdo, dabcan waxaa lagu yidhi tallaabo military ma ka qaadi kartaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. Isagu waxaa ku habboon inuu yidhaahdo tallaabo military iyo waxa aan qaadaynaba dowladda iyo dalkaygay jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaas inaanay gorgortan ka geli doonin, waddankeenaan difaaci doono. Marka tallaabo military meesha kama saarayno dhan kastoo ay ka timaadaba. Intaa hataa hadduu ku gaabsada war la gartay. Laakiin inuu yidhahdo walaalaheen shaqiiq Sacuudi Carabiya inay sidii Cabdiruus Alzubaydi oo kale ay Hargeysa duqayso oo ay Burco duqayso, waxaas dadku ay kusii fogaadeen. Waana khalad weyn oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkale gaashaandhig u galay weeyaan. Qofkana markuu wasiir gaashaandhig iyo yani hay-ad dowladeed markaa ka tirsan tahay, waa inaad haykalkaaga iyo waxa aad ka hadlayso waa inaad ogaata. Axmed Ali Macalin Fiqi dadka waqooyi galbeed jooga isagaa wasiirkoodii gaashaandhigga ah. Yacni Ciro iyo kooxdan waalan ee maafiyada ee kooban anu kama hadlayo, laakiin wasiirkii gaashaan maanta haddii Hargeysa niman cadow ay soo weeraraan ama xataa hadday hadda Israa'iil ay duqeymo ku bilowdo magaalada Hargeysa, oo xaggee looga gurmanaya aan dadkan Soomaaliyeed ahayn? Dadku afarta qof ee warbaahinta la hadlaysa ee qaylinaysa imalaawayaasha ma aha. Dad badan oo wanaagsan oo qiimo leh, sharaf leh buuxa. Marka intii yaroo tusaale ahaan Hargeysa oo kale ka soo qaad inay ku nool yihiin 500,000 oo qof.
Wixii maalin dhaweed mudaharaada marka la isku daro, waxaa laga yaabaa 20,000 inaanay gaarsiisanayn. Marka dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan ma ahayna sidaa wasiirkana gaashaandhig inuu ula hadlo. Dad badan oo fiican baa jira. Haddii xataa qorshahaas uu jiro, dowladdu inay si kale u xaliso ama kanaale kale marsiisa ayay ahayd. Arrintaas fadeexad iyo ceeb weyn ayay ahayd. Waayahay, marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, markaad warbaahinta caalamiga la hadlaysaan, intaad istirado Aljaziira aad la hadlaysa la badbadataan, waxyaabaha qaar ha ku dhawaaqina, dadkuna ha sii kala fogeynina. Waa qodobka intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, waxaan xog ku helay saraakiil ka socota xoogaga gumaystaha oo weliba hay-adda dibadda ee sirdoonka Mossad la yiraa inay soo gaareen magaalada Hargeysa, ayna kulan la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee markaa maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabaa laga wada hadlay dabcan waa inta badan waa qarsoodi, laakiin sida wararka teelteelka ah ay ugu soo gaaraya waxa weeye in si weyn loo rabo in si deg dega loo howlgeliyo saldhiggii iyo Imaaraadka Carabtu dhisay, laakiin Israa'iiliintu ay lahaayeen markaa magaalada Berbera si deg dega in loo howlgeliyo, ciidankii iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna halkaa in la keeno, hawshaasi si deg dega in loo fuliyo. Waxaa kaloo iyana jirta in sidoo kaleeto la dedejiyo booqashada uu doonayo Cabdiraxmaan Ciro halkaas inuu ku tago. Dabcan booqashadaas iyagu muhiimad gaar ah ayay u leedahay, oo waxay rabaan inay dhulka dhigaan wax allaale wixii karaama u haray, waaba haddii ay jiraan wax karaama u haray. Marka waxaa kaloo la rabaa in halkaas laga soo saxiixo inay durbaba diyaaradaha. Waad la socotaa, dhowr bilood ka hor waxaa jirtay diyaarad dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto intay ka duushay, iyada oo qaxooti tiro badan ilaa iyo 150 qof ka badan wadda, inay Koonfur Afrika ka degtay oo Kenya martay oo Koonfur Afrika ka degtay. Waxaa marka hadda lasii saxiixayaa in dadka Falastiiniyiinta qaarkood Difal Qarbiya ama Daanta Galbeed la haystaa laga soo daabulaya. Ma aha moodin Gaza keliya, reer Gaza inta badan inay baxaan maba ogolba, laakiin waxaa lasoo daabulayaa dadka guryahooda la duminayo ee Daanta Galbeed, dhulkaas lasoo xaabinaya. Marka in diyaaradaha noocaas oo kaleetana lasoo saaro oo durba Hargeysa lagu soo daadiyo, muddo si qarsoodiya meel looga hayo, dabadeedna barnaamijkaas ayaa si weyn u soconaya. Waana waxyaabaha halista ku keeni kara ee maamulka Ciro cimrigiisana soo dedejiyi doona. Dabcan dadka qaar waxay is yidhahdaan Ciro 4 sano ma dhamaysan doonaa? Marka xaaladda la eego, dunidu hadda dagaal isku diyaarinaysa, durbaba diyaaradihii xogaga gumaystuhu oo soo galaya dhulka, saldhigyadooda militariyo dulimaadyadooda ay u isticmaalayaan. Waxaa kaloo saraakiishaasu ay Ciro kala hadleen, sida ila xogagaa ay tilmaamayaan dabcan ama macquul ahba, waad ogtihiin in la doonayo Iiraan in lagu qaado weeraro culus. Marka cafwa, iga raalli ahaada. Marka in Iiraan la doonayo in lagu qaado weeraro culus, marka weerarada Iiraan haddii la qaadana, haddee jawaab culus ayaa ka dhalan doonta. Sidaasay daraaddeed marka in durbaba marka Iiraan la weeraro, halkan iyagana Xuutiga ka weeraraan, weliba si deg deg ah, maadaama garoomada la dhamaystiray, wax walba la dhamaystiray, iyaguna in duulaankooda Xuutigu ay Hargeysa iyo Berber ka bilaabaan, maadaama Xuutigu ay diyaar yihiin haddii Iiraan la weeraro. Horena u sheegeen iyaguna inay weerari doonaan saldhigyada reer galbeedka ay ku leeyihiin, markaa gaar ahaan Maraykanka gobolka Bariga Dhexe. Inta badanna gobolka Bariga Dhexe wadnaha farta lagu hayaa, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad iyo Qatar iyo yacni wadanka oo dhan, gobolka oo dhan khalkhal iyo waxaa jirta cabsi weyn ayaa jirta. Weliba habeenada u dambeeya waxaa laleeyahay, waad la socotaan dagaalkii dhacay ee weerarkii 1dii bishii Juun 2025-kiina dhaafay. Sidan oo kale ayaa ayaamo waxaa la galay weerar iyo welwel iyo diyaargarow xoog lala galay, waana markii dambe tii weerarkii aad taqiinan uu dhacay weeye. Marka heegan buuxa ayaa la galayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga saxiixay Ciro ka hor xitaa intuusan booqashada ku tegin dhulka Muslimiinta laga haysto in waxaas uu saxiixo oo laga boobsiiyo oo diyaaradaha dagaalka gumaystuhu ay si deg dega ugu duulaan magaalada Berbera, halkaasay shidaal ka qaataan. Marka toos weerarka inuu u bilowdo, iyaguna aanay ka waawaacinen, si dhab ah u sheegaan inay ka mid yihiin xulafada xogaga gumaystuhu oo ay caddaystaan arrintaas. Marka Ciro marka wuxuu leeyahay aad ayuu ugu bogay, waana ku jiraa, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa uu ka dhaxli doono inay noqon doonto ciqaab iyo hawl adag oo ay dhici doonto. Tan ma moodayn, yacni haddii Xuutiga laga duqeeyo deegaanadaas, magaalooyin badan qax aan lagu taligelin oo aan naxariis lahayn ayaa dhici doona. Meelaha ugu horeeyo la beegsan doonana isbitaallada ka mid ah, garoomada ka mid ah, xarumaha dowladda ka mid ah. Marka waxaan hadda lagu tashan, dad badan baa u sacbatumaya soo dhoweynta gumaystaha waddanka lagu soo dhoweeye. Waxaad ka heshaan ayaa leedihiin, jid fiican baad hadda haysaan ku socda. Marka taasi waa taas oo kulankaas ayaana la yeeshay. Waxaana la rabaa in si deg dega markaas diyaaradaha gumaystuhu dhulkaas loo keeno, iyaguna halka ay weerarka ka bilaabaan.
Marka ugu horreyso oo duulaan Iiraan lagu qaado, waxay rabaan iyagu in halkaa Xuutiyiinta ka qaadaan. Gantaalka ugu horreeya markuu Yeman ku dhaca lana ogaado in laga soo qaaday saldhigaasna, waa ku daysay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Wax badan baan ka tegnay yooma minal ayaamna, taas waa arki doontaan haddaydana hadda buuq iyo qaylo kala hortegin oo aydan ciro faraqa ku dhegin, kumama dhegin kartaan. Dabcan hadda wax walba waaba dhammaadeenba. Waayahay, qodobka kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka soo gaara ku dhowaad 60 sano. Maayo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkeena ee magaalada Laascaanood ama maamul goboleedka Waqooyi Bari yimaado waxay ahayd sanadkii 1969-kii, markaasoo Allah u naxariistee nin gardaran ku dilay madaxweynaheenii dalka markaa magaalada Laascaanood. Hadda marka Laascaanood iyo guud ahaan Waqooyi Bari waxaa laga dareemayaa soo dhoweyn aad u weyn. Dadka deegaanada ku dhaqan iyaguna haddee Soomaalinimada ku dhintaan, Ilaahay baa mahad leh oo Somaliland oo yuucada joogtaana Israa'iil aqoonsigan ka soo yeeran. Marka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan madaxda maamulkaasna soo dhoweyn weyn ayaa laga dareemaya, iyaguna aad bay isku diyaarinayaan. Golaha wasiirada ee shirka khamiislaha ayaa la doonaya Laascaanood in lagu qabto, sida ilo muhiima ay tilmaamayaan. Marka durbaba waxaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Waqooyi Bari ka bilowday in si weyn loo soo dhoweeyo imaashaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo badan oo aan hadda aan diyaar u ahayn aniga inaan ka hor dhaco shakhsiyan ayaa jiri doona, oo dabcan qaranka iyo midnimada ummadda ku saabsan, kuwaasna marka ay mudnaanta hesho ayaan idila soo gudbinaya haddii Alla ka dhigo. Marka howli halkaasay maraysa. Marka dowladda Soomaaliyeedna ceebtaas ay dhex fadhidaa, weliba intii u dambeysay maanta ilaa iyo waad la socotaan waraha bulshada sida hadalka Axmed Macalin Fiqi uu qaatay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rajeynaya mas-uul kale oo dowladeed oo ka daba hadlo oo hawshaasi saxa kulankaas iyo waxyaabaha la doonayo ee weerarka Xuutiyiinta ku wajahana deegaanadan Waqooyi Galbeed laga qaada, isaguna waa arki doonaa natiijadiisii siday wax noqdaan. Xitaa waxaa la werinayaa diyaaraha dagaalku in markii ay soo duqeeyaan halkaas Etoobiya ay sii mari doonaan. Yacni gobolka xaalkiis aad ayuu u liitaa. Marka meel walbo diyaarad Xuutiga duqeysa ee martana waa hadaf, ama Etoobiya ha noqoto ama xitaa meel ay doonto ha noqoto. Marka waxaad moodaysaa gobolka in xaalad adag uu isaga jiro. Marka wararkana wixii kusoo korana waan idinla wadaagi doonaa. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Aad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa Diiriye Maxamuud oo kamaramaanka iyo farsamayaqaanka barnaamijka. Mahadda koowaad iyo Allah leh, tan labaadna idinkaa leh. Marka aad baad u mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe iyo share iyo waxa gaarsiiya saaxiibyaduna, ka dhiibta aragtidiina, waxa barnaamijka ka qaldan iyo waxa saxana nala wadaaga. Aragtidiina waa akhriyaa, ama mid iga soo horjeeda ha noqoto, ama mid itaabacsan ha noqoto, ama mid dhexdhexaada, intuba aad baad u mahadsantihiin. Inta ka horeysa nabadgelyo.